Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa casharkii fogaan dersiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Englishka, fasalka form 3. Waxaan ku jirnaa weli unit 2 oo ahaa The Scary Woman, naagtii laga baqayay, The Scary Woman. Casharkii ugu dambeeyey, casharka lixaad oo ku saabsan writing, qoraal. Okay, waxaan ka hadlaynaa, waxaan kasoo hadalnay writingka siba yani narrative writing aan kasoo hadalnay iyo waxa uu writing yahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta descriptive writing. Descriptive writing maxaa waaye? Waxaa waaye yani in wax la qeexo, describe, in wax qofka yani maxaa la isaga la qeexo. Descriptive writing creates, wuxuu abuuraa a picture, muuqaal, of a person, qofka waxa uu yahay inaad sheegi kartida laga rabaa. Place, meesha inaad wax ka sheegi kartida muhiima, inaad qeexi kartid oo wax ka sheegi kartid. Thing, sheyga aad ka sheekeynaysid inaad wax ka sheegi oo ama event, dhacdada aad ka sheekeynaysid inaad wax ka qori kartid oo qeexi kartid si fiican. Description tells, wuxuu wax nooga sheegayaa, what something looks, waxa siday wax u eg yihiin, sounds, siday u dhawaaqayaan, smells, siday u dhamayaan, tastes and or feels like that. Yani marka aan rabno descriptive inaan sameyno, waxaan kasoo qaadaynaa five common sensiga inaan ku fahanno, because of qofka messagekaada fahmaya waa in yani maxaa la asiga five common sensiga isagoo isticmaalaya uu fahmaa. Si uu u fahmo marka wax sharxaysa, waa inaa ugu sharxdaa muuqaalka, sida uu u dhawaaqmayo, sida u urismayo, sida yani bad smell iyo maxaa la asiga sida u yeelanayo, dhadhanka iyo sida qofku u dareemayo. Descriptionka waa in waxaasoo idil aad ku isticmaashaa. It is comprised of five elements, wuxuu ka kooban yahay shan canaasiir. Ko saan sheegaynay, sensory details, dareen ayuu ka kooban yahay. Sensory details maxaa waay? Faahfaahin dareen. Wuxuu ka kooban yahay figurative language, luuqad yani waadix ah. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay la fahmi karo. Wuxuu ka kooban yahay dominant impression, dareen qarsan oo aanan banaanka yaalin oo la rabo in yani maxaa la asiga la fahmo. Precise language iyo luuqad gaara. Precise waxaa waa imprecise iyo waxaa jira precise. Waa precise waxaa waa wax gaara si yani to the scope saxan oo la fahmi karo. Iyo careful organization, in loo sameeyo nidaam si fiican loogu taxadiray. So waxaan fahnay descriptive writing waxaa la dhahayo iyo maskaxda inay kusoo dhacdaa in five common sensiga aad isticmaashid si yani messagekaaga loo fahmo, qeexitaan fiican aad ugu samayso. Waxa la qeexayana waa maxay? Waxa la qeexaya waa in picture fiican laga bixiyo qofka aad ka hadlaysid, meesha aad ka hadlaysid, shayga aad ka hadlaysid iyo eventiga, sida graduation ama maxaa la isaga aroos ama wax walba, anything aad samaynaysid, ama caleemasaar, all these yani si waadixa inaad u qeexi kartid meesha iyo goobta iyo qofka iyo eventiga itself nafs ahaanteeda. Okay, and good descriptive writing includes, waxaa ka mid ah markaan qorayno descriptive writing, markaan qorayno yani qeexitaan oo writing markaan sameynayno oo fiican markaan sameynayno, waxaa ka mid ah many vivid sensory details, inaan adeegsano faahfaahino dareemeed oo waadixa. Vivid maxaa waaye? Waadixa. That paint a picture, taasoo muuqaal sax ah ka bixin karta, and appeal soo jiidan karta, to all of the reader's sense, dareemaha akhristayaasha, of the sight, ee muuqaalkooda, hearing, maqalka, touch, taabasho ahaan, smell, dareen ahaan, and taste, dhadhamin ahaan, when appropriate, isla marka loo baahdo ama mar walbo diyaaru usoo noqdo waxaas inuu faa'iido. Descriptive writing may also paint a picture, waxay yani muuqaal fiican ka bixinaysaa dareenka qofka, the feeling of the person. Waxay kaloo ka bixinaysaa place, meesha, or thing, shayga, kaasoo invokes the writer, akhristaha uu maxallaha asiga ku kicinayo. So waxaan fahnay laba shay oo muhiima halkan ku jira oo kuwaas oo kale ah. Kow, descriptive writingka inuu isticmaalo vivid sensory details, inuu isticmaalo si muuqaal fiican oo ugu bixiyo uuna soo jiito dareenka akhristaha, Sida muuqaalkiisa, maqalkiisa, taabasho ahaan, waxaas dhan inuu samayn karo waqti uu u baahdo. Sidoo kale descriptive writing waxaan ku fahmaynaa in yani dareenka qofka, placeka, thinka qofka writerka inuu isticmaalo si wax fiican loogu fahmo. Sidoo kale, when you plan a descriptive essay, you focus on selecting details that help readers see what you see, feel what you feel, experience what you experience. Your goal is to create a single dominant impression, central theme or idea to which all the details relate. For example, the liveliness of the street scene or the quiet of the summer night. When you plan, markaad qorshaysid a descriptive essay, curis ama essay qeexitaan ah oo wax lagu qeexaya, you focus on, diiraddaada waa inay ahaataa inaad door select, inaad dooratid details, faahfaahino, that help you readers, taasoo akhristahaada ay ka caawinayso, see, inuu arko, what you see, waxa adiga u jeedid, saa adi ugu jeedid inuu isagana u arko, feel, inuu u dareemo, what you feel, waxa aad dareemaysid iyo sidaa u dareemaysid inuu u arko. Iyadana muhiim waa inaad ka fikirtid, because of markii laga hadlaayo qoraalka, marka la sameeyo, waxaa muhiima saddex shay inaan ka fikirno. Waxaa muhiima inaan ka fikirno waxa la dhahaayo waa general purpose, ujeedada guud ee waxaan aan u jeedinayno. Sidoo kale inaan ka fikirno specific purpose, waxa markaas aan ka hadlayno, iyo tan ugu dambeysa, personal interest, waa inay xiise wax adig ku xiise gelinaya ay yihiin. Waxa marka adig ku xiise gelinayaan waxaa kuu fududaanaya ina waxa aad qoraysid aad fahansan tahay. Taasna waxay fududaynaysaa in ardayga, yani maxaa la isaga, ama qofka akhristaha ah, inay si fudud, yani maxaa la ay u arkaan waxa aad arkaysid, aad si fudud u dhisan kartid, u tusin kartid oo u dhaadhicin kartid. The same time uu dare aad dareysin kartid waxa adiga aad ka dareemaysid, yani maxaa la isaga xogta ah. Sidoo kale experience, inuu wax ka faa'iidaa, what you experience, waxa aad la kulmayso waa inuu la kulmaa. Fiiri, fruitska iyo abaalmarinta iyo feedbackska adiga aad ka rajaynaysid buugga ama xogta, the same time isagana waa inuu ka rajeeyaa. So haddii kuwaas uusan ka rajaynin, it does mean you not describe your essay properly, ama maxaa la isaga si fiican umaadan hagaajinin xogtaada. So taas waxay ku dhammaanaysaa it end up destruction, in xogtii iyo messagekii iyo wixii adiga ugu baahneed inaan la gaarin ay noqonaysaa. Your goal, hadafkaaga ama yoolkaada waa inuu ahaadaa, is to create a single dominant impression, dareen, hal dareen gaar ah oo qof ku qarsan inaad samaysid, taasoo ah a central theme, dulucda aan u soconno. Duluc waa soo qaadanay, theme waxaa la dhahayo dulucda aan u soconno. Maxaa waaye buuggan marka akhris kadib, maxaa waaye hadafka ee aad ka faa'iiday? Haddii cilmi ay tahay, haddii experience ay tahay, haddii ay tahay knowledge, haddii ay tahay quotation hadday tahay, what are the central theme, dulucda uu xambaarsan yahay maxaa waaye? Or ama idea, fikrad, in which all the details, taasoo dhammaan faahfaahinada, relate, ay iskula xiran. Tusaale ahaan, for example, liveliness, live lines, nolosha, of the street scene, yani goobaha wadooyinka, or ama the quiet of summer night, xilli roobaad ama maxaa la isiga xagaay oo degan, habeen degan oo xagaay ah. Yani ka sheekay markii lagu dhaha inaad darista laga rabaa habeenkaas xagaayaha ama roobka ah oo degan oo xasiloon oo quiet ah, inaad ka dhaadhic si fiican u fahma la rabo. Sidoo kale in la fahmo kelinimada wadada, yani in sidoo kale si fiican aad u fahantid oo dareentid oo waxa adiga aad la kulmaysid miraha ka guranaysid, qofka sidoo kale isagana inuu miraha ka guran karo waa very important waaye. Sidoo kale waxaan u baahan nahay order of the organization, inaan nadaamino waxa aad qoraysid inay noqdaan kuwa nadaamsan oo israacsan, because haddiisan israacsanayn waxay noqonaa ma samaynayaan waxa iyo hadafka aan ka lahayn xogtaas. Good descriptive writing, yani qoraalka qeexitaanka ee wanaagsan, is organized, waa mid nadaamsan waaye. Some ways, hababka qaar taasoo to organize, loo nadaamiyo, descriptive writing, yani marka la samaynayo qoraalada qeexineed, includes, waxaa ka mid ah. So waxaa waaye, yani marka wax la nadaaminayo waxaa muhiim ah in loo nadaamiyo hab yani wax lagu qeexi karo. Tusaale waxaa ka mid ah chronological, in la kala horumariyo. Tusaale timeka markaan ka hadlayno inaan kala horumarino. Sidoo kale spatial, oo ah locationka aan ka hadlayno, prioritization inaan u sameyno. Sidoo kale order importance, Muhiimadda in la kala hormariyo. Su-aalaha marka laga shaqeynayo, ko waxaa laga shaqeynaa why, ama tusaale ko waxaa laga shaqeynaa when, waxaan goormay dhaceen, time in laga shaqeeyo. Sidoo kale where, location in laga shaqeeyo. Sidoo kale what, the order important, waxa muhiimka ah yani sidoo kale iyadana in la fahmo. Laakiin haddii yani dadka markay kow wax ka fikirayaan, waxaa waaye waxaan goormay dhaceen, intay ka dhaceen, maxay ahaayeen, waxa dhacay maxay ahaayeen, xogahaas ayay u baahan yihiin si logical ah oo yani order ah in unada inaad u nadaamisidna waa waxa laga maarmaanka ah. Okay, marka aan soo fahanay kadib xogihii aan ka soo hadalnay ee ugu soo horeeyey, okay, oo ugu soo horeeyey, yani maxaa la dhahay descriptive writing maxaa la lahaa? Ko waa inaan fahnaa descriptive writing waxa la dhahaayo. Sidoo kale waa inaan fahnaa why descriptive writing, maxaa u baahannahay descriptive writing inaan isticmaalno. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan fahno descriptive writing marka laga hadlaayo, waxaa la lahay five common sensing. What are the five common sense? Five common sensing maxay yihiin? Maxay muhiimada u leeyihiin? Sidoo kale kuwa rabaan yani good descriptive writings maxay sameeyaan? Alright, waa waxay soo jiitaan dadka dareenkooda. Sidoo kale waxaan ka hadalnay marka aan qorsheynayno descriptive essay, focuska ugu weyn muxuu yahay adiga inaad samaysid. Okay, kan ugu dambeeya ahaa order of organization. Markaan samaynayno, markaan wax nadaaminayno, sideen wax u nadaaminaynaa, sideen samaynayna, maxaan ka fikiraynaa inaan u nadaamino, sideen chronological u samayna, aan u kala horumarinaynaa xogaha aan samaynayno. Kadib waxaan soo gaarnay su-aalihii. Write on, waxaa wax ka qortaa yani mawduucyadan casharka markaa fahanti kadib. It is hard to think about anything else when danger is approaching. Write about a time when you felt unsafe. Okay, descriptive baa lagaa rabaa inaad wax ka qortid, way isku jiraan iyo narrative-ka. It is hard to think, way adag tahay in laga fikiro, about anything, wax walba, else, wax kale, when danger is approaching, markii khatar ay kusoo wajahdo. Markii khatar ay kusoo wajahdo, qof walba wuu yaqaanaa. Write about, waxaad wax ka qortaa, a time, xilli, when you felt unsafe, markaasoo aad dareentay amni daro. Okay, Cumar, haye, take some time, close your eyes and waxaa ka fikirtaa yani maxay ahaayeen khatartii ugu darneed adiga aad la kulantay oo kusoo wajahday noloshaada. Haye, good. Qof walba wax badan oo maskaxdaada wax badan oo kusoo dhacay, laakiin tee waaye tan ugu daran markaasoo aad dareentay, isdhahday, "Allay lehe, maanta meel loo baxsado male, khatar adag ayaa isoo wajahday"? Good. Waxaad ku fikirtay sidaa isku badbaadin lahayd maalintaas ii sheeg. Kow, one, taas waaye. Two, read the poem, gabaygii oo ahaa Passing Cloud, qorax dhicii oo daruur dhicii ama qorax dhicii. Qoraxda markay dhacayso sida daruur camal ay noqotaa meesha, waxay daruur camal ay gashaa. Daruur dhicii qoraxdii ahaa oo geeraarkii iyo gabaygii ahaa marka aad kadib, write an essay, waxaad qortaa essay. Qor essay. Maxaa waaye? Waa paragraphs isku daray, waa paragraphs isku tagay waaye. Waa paragraph one. Essay wuxuu ka kooban yahay one, introduction uu ka kooban yahay; two, wuxuu ka kooban yahay body; third, wuxuu ka kooban yahay conclusion. So describing an essay adoo ku qeexaya waxay ku xiran tahay ilaa iyo waxaa waaye hal page ilaa laba page waxaa la lahaa short essay aa la lahaa. Okay, three pages waxaa la lahaa medium aa la lahaa, medium essay aa la lahaa. Okay, wixii five ku badan waxaa la lahaa, ama five waxaa la lahaa waa long essay, ama waxaa la lahaa academic journal and papers aa la lahaa. Wixii 15 ka badanna waxay noqonaya ilaa iyo journalkii ama articlekii iyo wixii aa la lahaa. So waa essay kaas waa essay. Waxaa la waa paragraphs isku daray oo isku tagay waaye oo sameynayaan yani idea kala duwan ay ka hadlayaan. Good. And while the paragraph uu ka hadlaayo hal idea uu ka hadlaayo, hal main idea uu ka hadlaayo. Good. So waxaa waaye read the poem, gabayga akhri, Passing Cloud, daruur yani qoraxda sii dhacaysay, and write, waxaad qortaan, essay, yani essay ayaad qoraysaa, describing, adoo qeexaya, the setting of the poem, yani gabayga waxa uu ka samaysan yahay, setting of the poem, gabayga maxaa la asiga waxa uu ku fadhiyo. Good. Both the geographical, meesha uu ka dhacay, tuu ka dhacay, where, halkuu ka dhacay, and the time setting, iyo when, goormuu dhacay. Waxaan rabnaa inaan fahanno goortii uu dhacay iyo meeshii uu ku dhacay. Maxaa la asiga inaan qorno ayaan u baahnaa geographical area. Good. Waa gabayga Soomaali waaye, Abwaan Kaariya qoray. So if you find out a lot more, yani maxaa la asiga as research ahaan hadda u samaysid, You get a lot, wax badan ayaa helaysaa. So xogahaasaa raadinaya, because xogta waxaan u baahannahay waxaa waaye, writing marka la sameynayo sideedaba laba waaye. Midna waxaa waaye wax yani adiga aad samayn kartid already, wax maskaxdaada ku jiray aad taqaanay waaye, sida mawduucii khatartii, dangerkii aan ka hadlaynay, something that you can really si fiican aad ugu sheekeyn kartid oo wax ka qori kartid waaye. Midna waxaa waaye mid u baahan in research aad samaysid oo raadisid. Yani dadka marka aan wax raadinayno, meeqa meel wax ka raadin karnaa? Waxaan wax ka raadinaynaa, kow, inaan fasalka ardayda aan weydiino. Haddii aan ka wayno, waalidkii iyo qoyskii inaan weydiino, maxaa laasi qof yani waxaas wax ka yaqaana inaan raadino. Haddii aan weyno, maktabadii inaan tagno. Markaan weyno kadib, inaan sameyno independent research oo ah inaan internetka Google garayno, xog aan raadino. Researchka Googleka waa inuu noqdaa the last resort, maciinbidka ama waqtiga ugu dambeeya wax raadin lahayd. Gabaygaan hadda si aan u ogaano, waxaan u baahan nahay dadka gabaya, yani gabayaaniinta, abwaanada, haddii waalidiintaada abwaane ay ku jiraan, haddii yani inaad xogtaa raadisid, xog fiican saa ugu heshid, because of yani marka laga hadlaayo gabayada ama poemska, waxyaabaha dhisaya ka mid tahay aftahanimada, waxyaabaha keenaya ka mid tahay, the same time luuqadadana kobcinaya ka mid tahay. Mar walbo gabayada aad ku fiicnaataa oo mar walbo aftahanimadaada ay aad u fiicnaataa, qof xikmad badan aad naqataa. So this really plays a vital role and inaad si fiican u fahantid casharadaadii, xogtaadii, messagekaadii iyo dulucda sheekada iyo waxa dhacayaan. Waxaas dhan waxay kaa saacidayaan mustaqbalkaada koritaankiisa iyo waxbarashadaada jaamacadeed iyo heerarka socda. So waxaan qoraynaa duwaay inaan qori karno waxaan goormay dhaceen, good, waxa waqtiga ay dhaceen iyo halka ay ka dhaceen, inaan ka fikirno wax ka qori karno. Sidoo kale the poet's feelings, dareenka maxaa la asay gabyaaga, and attitude, mowqifkiisa ku aadan, attitude towards, mowqifkiisa ku aadan, the beautiful girl, inanta qurxoon, and the sun, iyo cadceedda. Yani farqiyada loo dhexaysay, yani gabadh sun, qoraxdii waxaa laga dhigay, inantii waxaa lagu magacaabay qorax. Yani qoraxdii waxaa laga dhigay personification loo sameeyey, bini aadan ayaa laga dhigay, quruxdii iyo wixii iyo qaabkii iyo maxaa la qoraxdii waxaa lalahay wax dad soo tuuriyeynayso oo saan yeelayso, dad bursinayso oo ka good, isagoo yani ku sifaynaya sifadaas iyo metaphorkii iyo similekii iyo imagerygii, refrainkii, wixii dhan la isticmaalay, yani iyadoo ka dhigaysa wax sense ah, rabitaan ninkan in yani rabitaan gudaha ah ay jirto inuu helo inantaas. Good. How the writer, sidee qoruhu, uses, u isticmaalay, language, luuqadda. Luuqadii la isticmaalay, luuqad gabayaa la isticmaalay, luuqadda caadiga lama isticmaalin. Sidoo u isticmaalay, and style, iyo qaabkii u dhigay. Maxay ahaayeen qaabkii iyo maxaa la asiga hanaankii uu u dhigay? So haddii yani maxaa la asiga aad si fiican ugu laabatid gabayga, si fiican aad usoo fahamtid, because chapterka mar walba waa uu isleeyahay, mar walba chapterka idil silsilad waa manhajka, silsilad waa from there oo bilowga ah and to here, oo halka meesha aan joogno, ilaa iyo buugga markuu dhammaanayo, ilaa iyo form three, waa silsilad, yani maxaa la wax sitaan waaye oo syllable ah waaye. So haddii aadan casharka hore aadan soo fahmin, exerciseka way kugu adkaanaysaa inaad fahantid, wax badan aad sheegtid. Laakiin mar walba oo casharka fahantid oo ku celcelisid ilaa aad ka fahantid, just qof walba waxay ku xiran tahay fahamkiisa ku xiran tahay, one, two, three, several times, ilaa shan jeer, ilaa 10 jeer markaa fahantid, waxaa kuu fududaanaya si fiican aa u fahantid wixii aad qortid, laqbadii aad fahantid, iska dhaadhicisid, isku daydid arday kale inaad yani ka wada hadashaan barnaamijka. Waxaa kuu fududaanaya exerciseka inaad si fiican u fahantid. Akhiiran waxaa gaari doontaa in gabayo aad curin kartid, because curiska laba mid way noqonaya: in dhaxal ahaan ay kugu imaato, iyo sidoo kale waxay noqonaya in yani mushkilad adig ku qabsatay darteeda ay kaa dhigto abwaan, ama in qof wax curin kara ay kaa dhigto. So the same time you can create it, adina waa abuuri karta, maadaama arday aad tahay. Ardaynimada waxaa waaye waxyaabaha keenaya waa qofka inuu wax badan, xog badan u ogaado, wax badan uu alifi karo. So I wish, waxaan rajaynaya waxaa waaye casharka inaad si fiican u fahanteen, si fiican aad u akhrin doontaan. Wixii difficultieska ahna waxaa waaye macallimiinta iyo casharka inaad ku ceshin doontaan. Wixii dheeriya fahmi weysaanna, macallimiinta idinla jooga, macallimiinta agaari iskoolka ama maxallahaas meelaha jooga inaad weydiin doontaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Inta aan yani ka gaarayno casharkan casharka xiga, waxaan idin rajaynaya arday yani baraaro iyo barwaaqo. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.